Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay qaaligaasaan kusoo baxay rootigii. Dabkan waxaa ku dubay dhowr maraa soo geliyay rootiga ku jiraa channelka soo noocba nooca tiiba tiiba ah. Insha Allah 170 kan ku dubay, tartiibtiisa oo isaga soo bislaaday. Waa kanaasa ujeediin yaa iska dayhe. Maasha Allah, kaal iska arag. Waa afar waa ka dhigan kartaa casho ilmaha. Waxaan ku dhahay hadda ka horna waa laysoo weydiiyey waxyaabaha iskoolka loogu ridanayo. Maasha Allah, chickenkiina waa kaasaa, inaa arkeysiina umaleynaa insha Allah. Waa kaasaa. Birtaan haddaa haysanin maqliga waa iskaga duban kartaa, ama tan baana keega lagu samaysto oo kale ayadana ku samaysan kartaa. Rootigana waa kanaa sidan quruxda badan loo kasoo baxay, maasha Allah. Yaa xaajiga looga faa'iideeyo iyo ilmahaba insha Allah iyo nafteenaba insha Allah uga faa'iideysano. Waa kanaa chickenkeeni sidaan jilcan oo kasoo baxay chickenkii. Waxaan ku dhahayaa iyo afaaraan dhexdaa la iska gashanaa. Yaa waxaa ku kuleelkaa ku cabaysaa cabitaan kooka wixii aa rabtid markaas ku cabaysaa insha Allah. Haddaa muuqaalkeena ka hesheen, noo share garee, asxaabtiina la wadaaga. Haddaa nagu cusubtaana subscribe. Fiidiyooyin kuwan ka qurux badan insha Allah waa soo wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga ah. Mar walba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahana ma ka daali doono insha Allah. Marka la joogiina ku mahadsantihiin, kumatiidiin quruxda badan leh. Like-giina Maxamed Maam Aamus, like-giina maasha Allah. Hoostana waa kaasaa, saas waa ujeediin insha Allah. Haddana dhexda xitaa waa kala goynaa, waa idin tusaa. Marka soo dhadhawaada dhammaantiina, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Maasha Allah, asxaabta, waa kana, kan waa soo gooyey, inaa ujeediina maleynaa gacanta camera ku haymaho. Waa kaasaa dhexdiisa wax cajiina ma laho, sidaas quruxda badan leh, qaram qaram oo korna ka noqday. Saa ujeediin colorkiisa gudihiisa. Ilmaha waxaan ku dhaha shaah xitaa ku cabi kartaa. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Munees. Fadlan haddii ay channelka ku cusub tahay amaba ay tahay marka ugu horeysaa soo booqanaysa, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaha ugu horeeyay. Ee haddaa hore noola joogi jirtayna soo dhawaaw, like-ta iyo share-ta iyo commentiga insha Allah naga caawi, dhiirigelina noo tahay. Dhammaantiina soo dhawaada. Walaalaha cusub gadaal channelka oga soo biira, soo dhawaada, gacmo furni qalbi saafiya kusoo dhawaada insha Allah. Channelkana waa ka heli doontiin, gudaha u gala, cuntooyin badan waa ka helaysiin maasha Allah, iyo muxuu ahaay macmacaan, wax walba waa ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Qurxin wax walba ku jira insha Allah. Maanta waxaan rabaa rootiga aa soo aragteen insha Allah inaa idinla wadaago waxa uu ka kooban yahay iyo chickenka. Chickenkana insha Allah asagana waa idin tusaa. Meeshan saa ujeedeen cusbo yar aa ku jirtay. Cusbo saas u badan maahan, waa wax yar, wax walba qiyaaskaaga waa. Intana sokor yar waaye, ma badna ayadana, waa qaando waaye asxaabee. Marka annaga qamiir la-aan aba nasoo food saartay, ma fahanteen? Dukaamada qamiirka waa laga dhamaystaa idin dhaa. Marka insha Allah saas la socda. Waxaa kala yaryareysa waay, haafaa kusoo shubay, yaa haafaa kusoo shubay. Marka saas la socda, caanaha aan ku qasaya qandace. Waqti horena insha Allah waa qas doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xabad ukune waaye. Ukunta waxaan sameynaa qeybta cadaanka ahaa ku shuban hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, waa taasa. Qeybtan waa qeybta jaalaha, meeshaan waa ku shubanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo waa kanaa bakeeri caano ah waaye, caanahana waa qandac insha Allah. Maasha Allah, waa rooti aad iyo aad u macaan, aad iyo aadna uga heli doontiin insha Allah. Saliidda marka waxaa rabaa inaad kusoo shubto nus koob meehe, half koob mee, kasi half waay, thuluth camal waa adiga. Intaas waa inaa arkeysiin umaleynaa insha Allah. Intaas yar waaye saliidda, marka ma badna hadduu Ilaah yiraahdo. Qiyaasta waa adiga 3 qaanda umaleynaa oo qaandada cuntada ah. Marka insha Allah waxaa sameynaa intaana isku soo Qasa hadduu Ilaah yiraahdo. Waqti horaa qasanaa si iyagoo iigu qamiiro.
Caanahana waa qandac, waa asagana insha Allah. Burkana qiyaasti, mar haddii aa bakeeri oo caane aa ku qasaysid, burka 2 bakeeri adiga ma ka badnaanayo waxaa lagu qasaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Burkana cajiinkiisa insha Allah ma adkeyn doono, jileecan ka dhigaa. Videogan inuu sii dheeraado ma rabo, maxaa yeelay chickenkii aan rabaa maho sidaa u sameynayay inaa idin tuso insha Allah. Marka waa isku soo qasaa, kadib waa isku soo noqeynaa walaalaha qaaliga. Maasha Allah, walaalahay qaaliga, waa kanaa cajiinkii, waa kaasaa markaa soo qasay, jileeciisana waa kaasaa. Waxaan rabnaa rooti yaro maasha Allah aad iyo aad u jilcan inuu nooga soo baxo. Haddana waa daboolaa, daboolkaasaa rab ku siinaa. Waxaan gelinaa qeyb foornada ayadoo qaboobanaa gelinaa insha Allah. Chickenkana insha Allah waa arki doontiin sidaas quruxda badan soo ugu soo baxay. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, cajiinkii waa kanaa, oo soo khamiiray oo ujeedina umaleynaa, saas uu soo baxay insha Allah. Waxaa sameynaa waa kaasaa, raal noqday ahe asxaabta, kaamirada inay toosan tahay in kale ya. Maasha Allah, waa kana, saa ujeediin. Waxaa sameynaa wax yar aa kala bixinaa, jileec zaaid waay, saa ujeediin. Waa kaasaa, faraha xitaa saan aa ku dhihi kartaa. Rooti haddii aa rabtid rootigaaga inuu kuu qurux badnaado oo jileecna kuu noqdo, marka hore waa inuu muxuu ahaaye uu cajiinkaaga jileec ahaado. Marka insha Allah asxaabta qaaliga ah, marka waa kasaa ujeediin, waa soo fidina, kadib isku soo noqeynaa. Maasha Allah, walaalay qaaliga, waa kana, waa soo fidiyey, saa ujeediin. Marka saana usoo laabaa, waa kaas mayno. Marka insha Allah maxaa sameynaa? Haddaa rabtidna mindiya ku jarjaran kartaa, haddaa rabtid mindiya ku jarjaran kartaa. Marka maxaa sameynaa? Afkaan iyo afkaan waa isku soo celinaa. Haddaa rabtidna waa ku kuusan kartaa. Maasha Allah, adi jooska mar walba adaa iska leh. Maasha Allah, saa ujeediin, labada af waa kaasaa isku soo celinaa insha Allah, si wareeg yaroo qurqurux badan uu kuugu noqday insha Allah. Saanaan kusoo wada dhameyn hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalay qaaligaa waa ujeediin, saanaan soo wada yeela, waa khamiirna insha Allah. Haddana chickenkiyaan gelin hadduu Ilaah yiraahdo, saas ila socdo. Maasha Allah, asxaabta qaaligaa, saa ujeediin, meeshaan baaquli ebra ii yaala insha Allah. Caanahaasna waa ujeediin, chickenka waa kana. Yaa gaasi afaaraas hadaa qabtidaan ku dhawaa isdeynaysiin insha Allah. Bilaa saliida insha Allah sameyneynaa, waana ka heli doontiin. In Ramadaantana maasha Allah u isticmaali doontiin. Chickenkan sambuus waa ka dhigan kartiin. Hadda ka horaa soo geliyey asoo aan sambuuska sameeyey insha Allah. In channelka gadaal u raaca. Marka maasha Allah, waa kana, waa soo nadiifiyey. Waxaan dhan nadiif waa basal iyo toon waaye, waxa kale meesha ii saarnaay. Markaa ku shubay labaad soo xasuusta maaha, waxaa ogaaday inaan hore u sheegin. Maasha Allah, saa ujeediin. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga ah. Meeshaana saa iigu jeediin waa spices oo wax ku jiro, waa maaji, xulbaad, haruud, wax walbaa ku jira insha Allah. Waa kaasaa, waa kusoo daray. Dhadhankana mar walba dhinacaaga waa insha Allah. Meeshaan saa ujeediin waa xabad rooti ah waaye, waa rootiga ismariska ah waaye, saa ujeediin. Waa kaasaa rootigan maasha Allah, waa kasaa ujeediin rootiga. Waxaan rabaa inaa caan yar kusoo qooyo hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa haddaa soo aragtiin idinkaa kasoo duceyn doona insha Allah. Maasha Allah, saa ujeediin, waa kaasaa, wuu qoyan yahay maasha Allah, waa kusoo daraa. Marka insha Allah maxaa sameynaa? Intaana isku soo shiidaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa. Wax dhanaan iyo wax ka dhiman ma laho. Haddaa u baahan gadaala insha Allah ugu darsanaynaa marka cajiimeyno. Walaalaha qaaliga ah, xoogaa waxaa idinka ilaaway, kan waa barbarooni kala nooc waa insha Allah. Anaa meesha ku habeystay, ujeediin, baraf waaye. Marka baraf waaye, saa ujeediin maha.
Marka insha Allah intaasaa uga darsana hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kusoo shiidaa, isku soo noqoynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, saa ujeediin ina aragtiina umaleynaa carafta maasha Allah ay leedahay, waa yaabaysiin. Insha Allah ka faa'iidaysta idin dhahay. Marka waxaa sameynaa isla hadda hore waa ka dubi karaa, makiinada ku duwa, waa idin tusaa hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo makiinadaha oo markaas ay haysta xitaa ku duban kartid. Makiinada qaar oo adaa isdhehin waa lagu duban karaa, oo lagu duban karaa xitaa. Insha Allah waa idin tusaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka rootigan sugaa, markaan foornada ku shido wax yaraa u dhiman, markaasaa dubitaankiisa hore ka bilaaba. Waxaa rabaa ayagoo kuleyl inay wada ahaadaan insha Allah. Markaas la socod wanaagsan. Tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, saa ujeedin waa kaasaa, waa soo khamiiray. Meeshaan ukuntii haddaa aan ku ridana waaye, caano yara insha Allah ku darsana oo aan badnayn, waa kusoo qasaa, saa ujeediin. Meeshaan waxaa ii yaala bur caadi oo 2 qaando ah waaye, biyaa ii yaalo insha Allah. Meeshaan waxaa ii yaalo waa bakeeri waaye, waxaa kusoo riday bac. Bacdaasaa insha Allah bakeeriga ku shuba, ayaan ku shubaa cajiinka. Markaa qasa biyahana ku qasaa. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Marka hore ukuntaa marineynaa. Maasha Allah, saa ujeediin waa kana ukunta insha Allah. Marka waa soo wada marmarinaa, kadib aa isku soo noqonaynaa. Videogiina zaaid usii dhadheeraada ma rabo. Maasha Allah, ukunta qaybteeda meeshaas uga soo baxnay. Haddana waxaa isku soo qasaysaa, ujeediin, waa burki iyo muxuu ahay biyo keliya waa insha Allah. Waa isku soo garaacaa, kadib markuu si fiican u qasmaa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabi, saa ujeediin saa soo noqday. Haddana waa qabanaynaa, waxaa kusoo shubaynaa bacda kusoo shubay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, saa ujeediin intaa kusoo shubay. Afka wax yar insha Allah ka goynaynaa. Sharaxaad yara insha Allah aa ka sameyneynaa. Soor asxaabta, raalka noqda, kaamirada inay shidneeda oo maleynaye. Sidaa rabtida insha Allah aad u sharxan kartaa. Aniga afkaa baash ka weyneeyey, ma fahanteen? Marka waa kaasa insha Allah, dhammaan saanaa soo wada yeelaa. Kadibna foornadan gelinaa, kadibna jikinkii idin tusaa. Maasha Allah, asxaabta, waa kanaa, waa soo dhameeyey. Haddana foornada horgelina, wuu qamiirsan yahay, diyaar waaye. Kadibna jikinka birtaana ku sameysanaa insha Allah. Midda oo waafilka lagu sameysanaa iyadana waa lagu sameyn karaa haddii aa u baahantoo tan oo kale aa haysanin. Saliid yar inta kusoo shubtay, saa ujeediin. Waa kana hilibkeeniina. Saa rabtida insha Allah adi aad jeceshahay oo ku kuusanaysa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaasaa, saana usoo kuuskiisa ina isla sintid waaye. Marka dhowr xabaa insha Allah idinka tusaa, walaalay qaaliga ah. Haddaa rabtid yariis waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna waaweyn waa ka dhigan kartaa. Marka waa kaasaa insha Allah. Saa u aragtiin aan muxuu ahaa hadda intaana u sameynaa. Dubitaankana labadaasaan xukunta insha Allah, sida baafalkii oo kale waa. Markay diyaar noqoto ayadaa kuu sheegaysaa. Marka waa isla soconayna hadduu Ilaa yiraahdo. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa kaasaa, saa ujeediin. Waa kan saanoo noqday. Kana waa kana, haddaa rabto waa kasii gaduudsan kartaa, haddaa rabtidna saan waa ku dhaafan kartaa, si jileec yar uu kuugu noqdo, ciyaalkan ay kuugu cunaan. Maasha Allah waa insha Allah. Haddana kasoo bixinaa, qaybta kalaa gelinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saana kusoo wada hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aa u baahan tihiin waxyaabo badan lagu sameynaayo, waa idin soo gelinaa oo fudud, xitaa afurka aad ka dhigan kartiin hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta commentiga insha Allah igu soo qora. Maasha Allah, waa kana haddana waa iska soo diyaarsada maho intii oo wax uu ku jiray. Haddaa rabtid saas aa u babalaarsan kartaa, haddaa rabtid sidiisa aa u saari kartaa oo saa u babalaarinaya maho. Makiinada markii laisku daboolo ayadaa balaarinayso.
Marka insha Allah laba laba le usoo saara hadduu Ilaah yiraahdo, daartidna ka badsan kartaa.